Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 13 ee ka mida suuradda la yidhaha Suuratu Yaasiin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: wadrib lahum mathalan, dadkaa waxa aada uga dhigtaa tusaale, asxaaba alqarya, qoladii magaalada deganayd, id jaa'aha almursaluun, markii ay u yimaadeen rasuulladii lasoo diray. Id waqti ba ahayd arsalnaa ilayhim ithnayni, laba rasuul baanu u dirnay, fakadabuuhumaa, markaasay beeniyeen. Facazaznaa bihaalith, rasuul saddexaad baanu ku xoojinnay. Faqaaluu, markaa rasuulladii waxay idhaahdeen: innaa ilaykum mursaluun, annaga idinka xaggiinnaa naloo soo diray. Qaaluu, waxay idhaahdeen dadkii loo diray: maa antum, ma ihidin idinku, ilaa basharun midlunaa, bani aadam nala miduunbaa tihiin oo waxbana dheerayn. Wamaa anzala araxmaanu min shay, Ilaaha raxmaankiina wax uu soo dejiyo diinii ma jiro. In antum ilaa takdibuun, idinkuna ma ihidin beenaalayaal mooye wax kale. Qaaluu, rasuulladii waxay idhaahdeen: rabbunaa yaclam, Rabbiga yaga ayaa ogsoon, innaa ilaykum lamursaluun, annaga idinka xaggiinna naloo soo diray. Wamaa calaynaa ila albalaaqu lmubiin, dushayadana ma saarnaa inaannu idinsoo gaadhsiinno xaqa mooyaane. Qaaluu, waxay idhaahdeen qoladaa magaalada degganaa: innaa tadayarnaa bikum, annagu idinkaabaanu idin sharaysannay oo waa idin eednay. Ilaa in lam tantahuu, haddii aydaan joojinin waxa wadaan iyo dacwadda ah, lanarjumannakum, dhagax baanu idinku dili, walayamasannakum minaa, xagga yagana waxaa idinka soo gaadhi cadaabun aliim, cadaab kulul. Qaaluu, markaa waxay idhaahdeen rasuulladii: daa'irukum macakum, balaayadiinnu idinka idin wehelisaa. A in dukirtum, ma in la idin waaniyey daraaddeed baa sidaa u tidhaahdeen? Bal antum qowmun musrifuun, waxaaba tihiin qolyo xadgudbaya. Wa jaa'a min aqsa almadiinati rajul, magaalada koonaheeda ama xaggeeda shisho waxaa ka yimid nin raganimo leh, yascaa, ordaya. Qaala, wuxuu uhi: yaa qowmi, tolkayow, ittabicuu lmursaliin, rasuullada raaca. Ittabicuu, waxaa raacdaan, man laa yas'alukum ajran, cidaan adduunba idin weydiisanaynin iyo maal iyo mushqaayad. Wahum muhtaduuna, iyaguna hanuunsanba. Qur'aanku sidii aynu horeba u soo xusnay, tusaalayaasha dadku wax ku fahamsiiyaa. Marka halkan waxaa bilaabmi doona qoladaa Ilaahay tusaalaha uu dadka ku siinayuu leeyahay sidii kuwa haddaad diinta iyo dacwadda u diidaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halaagiisa iyo qabashadiisa u badrheedha. Dadka ducaaddaana waxaa la leeyahay sidaas siday rasuulladaa iyo ninkaa wanaagsan ee ayiday u samrayeen, idinkuna u samra. Marka qolada saxanna tusaale u tahy, kuwa qalloocanna tusaale u tao qallooca iska daaya wey. Culimada mufasiriintu in badan oo ka midii waxay idhaahdaan rasuulladani waxay ahaayeen Nebi Ciise qolyihii atbaacdiisa ama raace taageerayaasha u ahaa, xawaariyiinta la odhan jiray. Waxaa loo diray magaalo Andaakiya la yidhaahdo ayuu Ciise u diray. Andaakiya hadda waxaa loo yaqaana magaalo ay Turkiga iyo Suuriya isku haystaan oo xadkooda ku taalla, taasee u badanta. Caasimadaha waaweyn bay beriga ahayd. Laba ka midabaa markii hore loo diray ama uu Nebi Ciise u diray, way diideen. Mid saddexaad oo xawaariintii ayaa lagu xoojiyo, way diideen. Digniintiina waxaa raaciyey ninkana shahaadada shahaate isagoo alla yaqaanka ah ee gurmadka ah ayaa rasuul nimankaa fariinsidayaasha ee ducaadda ana xoojiyey, iyagiina u digay. Tiina way rasuulladiina waa diideen, isagiina way dileen, saynu xagga dambe ku arki doono. Iyagiina halaag baa ku dhacayoo wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacdihi min jundi min asamaa ilaa laga gaadho in kaanat ilaa sayxatan waaxidatan faidaa hum khaamiduun. Malag baa ku qayliya, way wada dhinteen. Sidaa culimo badan oo jumhuurulmufasiriina baa qaba. Ibnu Kathiir iyo rag kale waxay ku doodayaan kuma cadda taasi.
Ee waxaa laga yaabaa magaaladan Andaakiya la yidhaahdaana inaanay hayna magaalo kale tahay, qolyahanna inaanay ducaadu Nebi Ciise diray ahayna rasuulla ay yihiin ka horreeyey Nebi Ciise. Waxyaabaha iyadayana taa waxaa ka mida bay leeyihin taariikhda marka dib loo eego Andakiya in la rogay oo la halaagay dadkeedii may soo aroorin, taariikh sugan maaha bay leeyihin. Nimankani inaynaanay ducaadu nebi diray ahayna rasuulla ay yihiin aayadday ka muuqanaysaa. Ilaahay wuxuu ihi id arsalnaa ilayhim ithnayni, annagaa dirnay buu ilahay yidhi, fakadabuuhumaa facazaznaa bithaalith, waanu ku xoojinay baa ilahay ui. Ilaahay baa isnaadka isu tiirinaya, isagaa hadlaya. Halkay qolyaha kala ka lahaayeen dee wixii cidduu Nebi Ciise diray waa cid Ilaahay diray, iyagu waxay leeyihin me hadalkani waa toos Ilaahay buu uga socdo, waa rasuullo. Waxaa kaloo sii caddaynaya bay idhaahdeen maa antum ilaa basharun milunaa. Ummadahani waxay ku yidhaahdeen nimankaa loo diray dee annagoo kaluun baa tihiin. Waa ereygii lagu odhan jiray rasuullada, ereygii ducaadda lagu odhan jiray maaha. Rasuulnimadaad sheeganayso waxba ima dheerin. Marka arrimahaasi waxay ayidayaan inay saddex rasuul oo ka horreeyey Nebi Ciise yihiin, ila Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam rasuuluma dhexayn. Ayan kaanat, mid kastaba ha ahaatee, qisada haddii tacyiinaad looga jeedo qolada yihiin, juquraafi ahaan meeshay ahayd, waxyaabaha naska cayimi lahaa, laakiin ujeeddada laga leeyahy waa ujeeddooyinka caamka ah ee tilmaamaha iyo taariikhda ay dadkaasi reebeen iyo warka wanaagsan. Qolana war xun baa ka hadhay, qolana war wanaagsan. Marka waxaa guuda qisada laga macaashayay u taaganta. Wadrib lahum maala asxaaba alqarya, labada mafcuulba darabaa qaadanaysa, maalan iyo asxaaba alqarya. Tusaale dadka waxaad uga dhigtaa qoladii magaalada deganayd, magaalooyin, magaalo ka mida magaalooyinka ee markii rasuulladii ay diideen Ilaahay uu rogay. Waar ka daaya dheh, dar horaa rasuullo loo diroo diidayoo markaasaa la halaagay, idinkana waa la idin halaagiye, ka daaya dheh digniintaasi. Id jaa'aha almursaluun, rasuulladii baa u yimi. Id arsalnaa ilayhim ithnayni fakadabuuhumaa facazaznaa bihaalith, labaan u diray baa Ilahay ua, markay beeniyeen baa la xoojiyey. Ila dagaal iyo dacwadi waa wada socdaane, mar haddii dacwad la bilaabo waxallo wixii daandaansan oo dhami dagaal bay bilaabayaan, difaacuna waa lagama maarmaan. Markaa sidii uu Nebi Muuse u codsaday walaalkii Haaruun in loogu xoojiyo, iyagana Ilaahay wuu ku xoojiyey. Faqaaluu innaa ilaykum mursaluun, hadalka way adkaynayaan, inna iyo jumlada ismiyada ah iyo annaga idinkuunbaabaanu idinku eegna, ciddan aanu ku jahaysannahay aanu hanuuninayna Ilaahay noo soo diray waa idinka, shaqada iyadu waa idinka. Qaaluu maa antum ilaa basharun milunaa, waa wixii ay odhodhan jireen kuwii hore. Meel yaroo uu ku warwareego weeye kullu daciif oo yaa yidhi rasuulladu basharba ma ahayne malaa'ig bay ahayn, iyagunbaa been iska sheegaye, taariikhday ka been sheegayaan iyo sunnada Ilaahay. Wamaa anzala araxmaanu min shayin in antum ilaa takdibuun, Ilaaha raxmaankii shayba ma keenin iyo wax idinkuna beenaalayaalbaati. Hadalkaasaa loo quuray awliyadii Ilaahay intay afka kala qaadeen iimaan laawayaashu ayay khalqigii u fadli badnaa rasuulladaa lagu yihi beenaalayaalbaati. Marka haddii aad sheegto xaqa, xumaan kasta waad ku talageli. Qaaluu rabbunaa yaclamu inaa ilaykum lamursaluun, si hadalkiibay sii adadkeeyeen. Kolkii hore inaa bay ahayd, iminka waxay rabbunaa yaclam, dhaar bay u taagantay. Ilaahay baa igu og haddaad qof ku tidhaah waa dhaarun, war allaa igu oga wuxuu arrinku sidaas u yahay. Rabbunaa yaclam waa nooc dhaaray u taagantay. Ilaykum lamursaluun, laamtaa dambe dhowr jeer buu hadalku adagi. Qof caadiya, mutaradid, shaak, munkir. Dadka balaaq ahaan marka qofka lala hadlayo, qof waa qof caadiya, hadalka si caadiya loogu sheegaa, lama adkeeyo, mu'akidaadka lama geliyo. Qofna waa qof mutaradid ahoo dhooskaa loo yar biiriyo ama inta la liqsiinayo. Qofkuba hadduu yahay mutaradid iyo munkir kula murmaya, hadalka waa in aadoo loogu adadkeeya wixii wax lagu adkaynayo o dhan. Sidaasibaa jawaabtoodii Ay noqotay ummadaha rasuuladuna saasay ugu adkaysteen. Wamaa calaynaa ila albalaaqu lmubiin. Annaga dushayada ma saarna, keliya waxa saaran inaan diinta idinsoo gaadhsiino. Axadu aclaami salaf waxa uu lahaa: min Allahi arisaala wa cala arasuuli atabliiq wa calayna albalaaq. Ilaahay dee dadka fariintan iyo risaaladan u keeniyo waxyiga isagaaba isa saarayoo inoogu naxariisanaya inuu si aynu hanuunno diintaa xaqa inoo keeno. Rasuulkana doorkiisu waa gaadhsiin, dadkuna waa qaadasho. Arrinka waa la kala leeyahy. Marka haddii Ilaahay iyo rasuulkiiba wixii inoo dan ahaa ay yeeleen, doorkeenna aan qaadanno weeye. Macnaheedu waxa weeye annagu kuma eedoobayna haddaad diiddaan oo dadka wanaagga u sheega baa la yidhi, qalbigooda geliya lama odhan. Dhinac kale haddana ka wareegeen oo qofku markuu diidayo wax marmarsiyihiisu wuu badan yahay. Nimankii waaweynaa intay hadleen baa waxay idhahaan: innaa tatayarnaa bikum, annagu waa baanu idin sharaysanno, mar alla markaad timaadeen baa balaayooyin nagu beereen, dalkii baa naga xumaado, dunyadii baa naga xumaato, madarkii baa naga xumaado. Waxaasoo kalena waxa had iyo jeer ku hadla kullu caajizin can ilxujaj, qofka xujadu ay ka soo xidhanto wixiisu waxa weeyaan inuu meel kale isku taaro ama uu dagaal iclaamiyuu yidhaahdo waabaan ku dili. Waa labadaa mid uun. Waan ku baasaystay kumay daynin, lain lam tantahuu lanarjumanakum walaa yamasanakum mina cadaabun aliim. Labadaasaa wada socda. War waanu ku eeday, lagaama macaashin, iyo haddaad dayn weydaan waxaa la eeday, beeshu waxaa way eeday oo lagama faa'iidine oo laguma macaashine, haddaad dayn weydaan dil sida u xun baanu idin dili oo aad dhagax in laydinku dilo. Macnaheedu waxa weeye markaa iyaguna kamay hadhine, qofkaad had iyo jeer lexejeclo ka leedahay hore ugama tagtid. Qofka maalan ehelkaaga kaa qalloocda waad ku warwareegtaa, kol badhan baad kaga soo wareegtaa, kol waxbaad siisaa, kol ergaad u dirtaa, lexejeclaad ka qabtaa. Marka rususha Ilaahayna lexejecladooda ayaa aada u weyn ummadaha ay ka qabaan inay hanuunaan, ay hagaagaan. Qaaluu daa'irukum macakum, balaayadiin iyo baasaysigiinu idinkaanu idin dhaafsana inuu idin weheliyaa. Oo macnaheedu waxa weeye waxaa idinku dhacay dembigaa samayseen unbuu Ilaahay idinka jawaabaya. Marka had iyo jeer macsiyo iyo dembi samaysaan, abaaraa imanaya, cuduraa imanaya, waxaanaad leedihiin waa ka cabanaynaa ee annaga noo tiirinaysaan waa idinka. Marka haddaa caabidiin noqotaan Ilaahay caabudaa, waa laydiin nicmay. Haddaa caasinimadan ku wadaan, ciqaabkani wuu jiri. Marka wax cunsur aad leedahay igu riixin wey, way garnaqsanayaan nebiyadu ama ambiyadaas. Waa hamsatulistifhaam iyo in shardiyaabaa wada socda, jawaabkiina wuu xadfanyaho xagga horaa laga fahmaya. Ain dukirtum, jiimkaasi wuxuu sheegayaa jumladu inay dhammaystiranta oo waqafku taam yahay. Ain dukirtum, haddii la idin waaniyey, taquuluuna dalik aw tatatayaruun, miyaa baasaysanaysaan miyaa? Waa su-aal iyo shardi isku jiro oo jawaabkooda xadfan yahay. Oo ma mar alla marka la idin waaniyey, mawaanadii baa waxaa dhashay, mawaanadii baa dhashay inaad na ceebaysaan oo na cambaaraysaan, mawaanadaanu idin waaninayna ayaa dhashay in waanu idin dilaynaa. Meesha ma la ega warkaasi, way gardhaqsi weeye. Bal antum qowmun musrifuun, daa'irukum macakum bal antum qowmun musrifuun baa ku xigta haddana oo ay u raaciyeenoo qofku markuu xadgudbayo xumaan badan buu la kulmaa. Warkii markaa uu istaagayoo waxay ku soo ururtay in dee warmaha loo soofaystay nimankii. Gaaladii way tanaasuli waayeen, xumaantii way ka tanaasuli waayeenoo hanuuni waaye, awliyadii Ilaahayna way dhidbadeen oo iyaguna xaqii bay ku adkaysteen. Isbari waagaasi markii uu yimi, iimaanlaawana ma ogola in la ishor fadhiyo, wuxuu og yahay dadku inay ka fagmayaan, oo qofku markaanu daliil iyo xaq haynin wuu shakisan yahay, kalsooni baanu qabin. Waxaa lagugu akhriyaya adigaba ku kaxaysan gaadhay dadka marka lagu akhriyo waa lagaa dulguuri buu leeyahay. Idan markaa iska hor dhaqaaji ciddan ku hor taaganoo dee markii la ogaaday warkii suuqa galay, rasuullada waa loo tashanayaa, ayaa gurmad waxaa soo fidiyey nin ka mida awliyada Ilaahayoo meel koona ah ka yimi. Wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulu yascaa, magaalada xaggeeda durugsan waxaa ka yimi nin ordaya.
Hadalladana wuu leeyahay. Min aqsa almadiinati waxay sheegaysaa rubama annahu faqiir aw miskiin. Dadka ladani meelahan dhowdhow bay degaan, balaa iminka meelaha koonayaashaaba xiiseeyaane. Berigii hore caadatan ninka downtownkiiyo suuqa meelahan dhowdhowe qaaligaa kusoo dhawaada dee nin ladan buu ahaan jiray. Fuqaradana meelshaa loo dallaaca. Adigu waad barakacday baa la odhanaya, meel baa lagu dejinayaa durugsan, halkaasaa lagu tuuraa qaxoontiyada. Waa inaga aragnay meesha lagu meeleeyo macabuulkooda iyo sandaqadooda. Marka min aqsa almadiina, had iyo jeer dadkaa fuqarada ah ee maal iyo madaxtinimo aanay duufsanin ayay caadi u ahayd rusushana inay xoojiyaan, ay marka u horeysaba rumeeyaan. Qaradlayaal ma ahoo waxu qoolana ilaashanayaan baan jirin iyagu. Marka xaqa horey bay uga heelan yihin, meeluu shaydaanku usoo maraa iska yar. Marka inuu faqiir ahaabaa suuragala bay leeyahy culimadu. Waxaa kaley tilmaamaysaa daacadnimadiisa. Wixii aanad ka daacad ahayn dadaalka inta lee kuma bixisid. Qof agtaadaa waad u sheegi, laakiin inaad safar u gasho ama soco ama orod aad u gashood guclayso, waxay sheegaysaa dadaalka halkii u dambeysay. Rajul marka uu qur-aanku had iyo jeer isticmaalo, dee rag waa la wada yahay, laakiin waa nin dheeraad leh. Masaajidadu Ilaahay ka soo warramaya dhismahooda sidayn Suuratu Nuur ku soo maraynayo, yusabixu lahu fiiha bilquduwi waalaasaal rijaal. Rag ragabaa masaajidada ugu cibaadaysta baa ilaagu oo ragga kale ka soo baxaye fuluustiiyo lacagta eeganayo dul fadhiya. Suuratulaxzaab markii aynu soo maraynay, Suuratu Nuur bay taa hore ahayde. Suuratulaxzaab markii aynu maraynay jihaadka qaswatulaxzaabna, Ilaahay wuxuu uhi: min almu'miniina rijaal sadaquu maa caahadu Allaha calayh. Rag ragaa mu'miniinta ku jira. Halkanna ila waa wuxuu u taagan yahay waa mujaahid ninkan iyo waa kelimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir. Dad dhib badan ayuu isaguna dagaalka ku qaadayaae. Wajaa min aqsa almadiinati rajulu yascaa. Intaasoo arrimood waxay tusinayaan inuu mabduu ka dhab yahay kana daacad yahay. Yaa qawmi ittabicuu almursaliin ittabicuu man laa yasalukum ajra wahum muhtaduun. Balaaqiisiibuu fidiye, wuxuu ihi: war waxa aad raacdaan tolkayow rasuullada, cidaad raacdaan iyagaa ugu wanaagsan, adduunna idin weydiisan maayaan, hanuunna way idiin sidaana way hanuunsan yihin. Qof wixii u qaalisanaa sida wuxuu kaa doonayaana aanu jirin, maxaaba lagu khilaafiba? Markuu qofku si caadiya u fikirayo, qofka waxa weyne ugu wanaag badan sida oo weliba bilaasha wuxuu mudan yahay in horey loo ajiibo. Marka qisadu waxay noo tusinaysaa ugu horeynba wadrib lahum maalan. Haddaynu tawjiihaadka dib ugu noqonno, amhaashu taqriib bay ku samaysaa afhaamta, taqriib bay u samaysaa. Watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Qur-aanka iyo xadiidkaba tusaalayaashu way ku badan saa daraaddeed dadka marka wax loo sheegayo marar badan baa tusaalayaasha marka aad bixiso iyo qisooyinka ay dadku aada uga far waaweyn baa wax loogu qorayaabay ka dhigantay. Almu'minu daciifu binafsihi qawiyu biikhwaanih. Qofka mu'minka ahi keligii waa iska tabar daran yahay, laakiin walaalihiibuu xoog ku leeyahay. Ilaahay wuxuu tilmaamay inaan laba la diray, mid saddexaad lagu xoojiyey, nin kalena Ilaahay kusii xoojiyey. Marka wuxuu xaqu u baahan yahay inaynu isu garabsanno. Inaad keligaa socoto waxa ka fiican markaad khayrka waddo baalalaad ku duusha inaad samaysato si hore loo ruqaansan karo, oo kooxaysiga iyo kala kaankaanka waxa ka fiican in diinta loo wada shaqeeyo. Xayaat rusul, xayaatu rasuuli albashariyi hiya namuudaj alwaaqici lilxayaa. Inay bashar ku eedeeyaan rasuullada gar maaha, waa gardaro. Basharnimadu danbaabay u tahayba dadka oo waa lagu dayan karayaa rasuullada. Haddaanay bashar ahayn laguma dayan kareen. Diintuna waa maqal iyo muuqaal. Maqalna dadka way ugu sheegayaan rasuulladu, muuqaalkiina way ku siinayaan. Qaaluu rabbunaa yaclam innaa ilaykum lamursaluun. Arrinta afraad aynu ka faa'idaynaa waxa weeye asabru silaaxu addaaciyati annaajic. Qofka dadka xaqa ugu baaqaya, wax taraya ee xaqiisa ka horumaraya, sabirku waa sad buu u yahay iyo saldhig, waa muhiim. Arrinta shanaad waxa weeyaan adducaatu saadiquuna laa hama lahum siwa alhidaaya aw siwa hidaayat innaas. Qofka mabdiisa xaqa ah ka run sheegaya Hawshiisa waxa u muhiimsani waxa weeye inuu dadka hanuuniyo, taasuu dadkiisa iyo dunyadiisaba ka horraysiinayaa. Waxa aada howlahaaga ugu horraysiisunbaa kaa dhaba, wixii kugu adagunbaad ka run sheegta. Wamaa calaynaa ila albalaaqu lmubiin. Arrinta lixaad waxa weeye alquluubu daahira tastabshiru bidacawaati almuslixiin waalquluubu almariida tatadayar. Qalbiga caafimaadka qabaa qofka wax sheegaya wuu soo dhoweeyaa, qalbiga xanuunsanayaana waa kaa wax sharaysanaya, adaa la iga kaa raacay. Ashu'mu fi dembi fahiya bariidu shar wa cinwaanu lmahaalik. Inaad wax baasaysataa waxay sheegaysaa inaanad ku qanacsanayn qorshaha iyo qadarka alleh. Mar haddaad cidba ku warwareegtay, halkaasaa la iga raaciya waxa aad ku warwareegayso, yaqiintii qofka ayaa xumaado, waa kuwaa u diidaya, nebiguna waa diidaya calayhi salaatu wasalaam. Addaaciyatu saadiqu laa yadcu nnaasa ilaa nafsihi wa macrifati qadri waa arrinta sideedaad. Qofka diintu ay ka dhab tahay dadka xaqu barayaa, isagu isbari maayo. Oo waxaa muhiima inuu qofku dadka xaqa ku xidhuu baro, xaqa qadarkiisa iyo qiimihiisa si ay ogaadaan. Isagu wuxuu doonayaba ha la kulmo, laakiin haddii isagu uu isriixayuu leeyahay ana haahunaa, anigu waa ikan, xaqu ka dhab maaha bay ka dhigantay. Ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun waxay noo faa'iideyneysaa waa culuwulhimma, hanka weyne waxa weeyaan hawsha diintaynu wadno inaynaan dunyo ku doonina dar Ilaahay u wadno, oo rasuulladani wixii qaaliga ahabay sidaan waxna kuma doonayaan. Alqudwatu saalixatu jadiiratun bilitibaac. Dadka had iyo dadka wanaagsani waxay ku fiican yihiin in tusaale laga dhigto. Dee ninkani markuu dadkan wacyigelinaya wuxuu leeyahay war cidaa ku dayataan oo qudwo idiin noqoto oo raacdaan waxa u fiican ciddan mabda'u ka dhabta yahay hanuunkana xambaarsana sida. Idan markaa qudwo wanaagsan inaad noqotaa waa shay dadka soo jiidan karaya, sababna u noqonaysa inay dadku hanuunaan. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 22 ee ka mida suuratu Yaasiin. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: wamaa liya, buu ihi ninkii wanaagsanaaye dadka u baaqayay, wamaa liya, maxaa ii sugnaadee, laa acbudu, aanan u caabudayn, aladii fadaranii, Ilaahay abuuray, wa ilayhi turjacuuna, ilaahaasaana laydin celinayaa aakhiro. Aattakhidu min duuni, ma waxaan caabudayaa inta Ilaahay ka sokaysa, aalihatan, ilaahyaal, in yuridni araxmaanu bidur, hadduu Ilaaha raxmaankii dhibaato ila doono, laa tugni cannii, waxba aanay iga taraynin, shafaacatuhum shay-an, ergadoodu waxba igama tarayso, walaa yunqiduun, ina badbaadin maayaan. Kuwaa maxaan ka caabudi? Innii anugu idan haddaan sanamyaashaa caabudo la fii dalaalin mubiinin, dee baadi cad baan ku suganahay, marka sidaa yeeli maayo. Innii aamantu birabbikum, anugu waan rumeeyey Rabbigiin, fasmacuun, maqlo oo dhagaha ku rita. Waabay dileenba. Qiila waxaa la yidhi udkhul iljanna, jannada gal buu Ilahay yidhi markii uu shahiiday. Qaala wuxuu uhi yaa layta qowmii, tolkay guuldarradoode, yaclamuun, may ogaadaan, bimaa gafara lii Rabbii, dhaafitaanka uu Ilaahay dembigayga dhaafay, wajacalanii min almukramiin, iyo dhigidda uu yeeliduu iga yeelay kuwa maamuusan, taa may ogaadaan buui. Wamaa anzalnaa calaa qowmihi, buu Ilahay yihi, qoladiisii kumaanaan soo dejinin, min bacdihi, intii uu ka baxay kadib, min jundin, wax coloonu ku soo dejinnay ma jiro malaa'iga, min asamaa'i, cirkaanu kaga soo dejinnay, wamaa kunnaa munziliin, mana ihin kuwo ku soo dejinaya. In kaanat, may noqonin wixii lagu halaagay halakadoodu, ilaa sayxatan waaxida, qaylo keliya unbay noqotoo malag ku qayliyey, fa idaa hum khaamiduuna, waaba iyagoo wada baktiyey. Yaa xasratan cala alcibaad, addoommaha murugadii ay murugaysnaan lahaayeenee kaalay meeshaadii weeye. Maa yaatiihim min rasuul, rasuuluma yimaado addoommaha inkaartu ay ku dhacda, ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun, waxay noqdaan kuwo ku dheeldheela. Alam yarow, miyaanay arkayn oo dadku aanay wax ku qaadanaynin, Kam ahlaknaa intaanu baabi'inay qablahum iyaga hortood min alquruuni ummado, annahum ilayhim laa yarjicuun, inaanay dib ugu soo noqonayn miyaanay taa arkayn. Wain kullun dhammaan wixii adduunkan ka dhaadhacay lamaa ay ilaa jamiic waxay noqon doonaan kuwo ku soo uruura ladaynaa agtayada aakhiro, muxdaruuna bayin kuwo lasoo tubi. Qisadaasi waxay noo socday iyada oo ninkii wanaagsanaa ee daaciga ahaa ee rasuullada taageeraha u noqday gurmadka u yimi ee xoojinaya hadalkiisii wado. Waanadii wuxuu ku waaniyey rasuulladani wanaag ba idin wadaane raaca. Sidaasaanay tahay oo geesinimada dhab tahay waxa weeye qofka xaqa wada inaad ayidi karto, qowl iyo ficil iyo qalbiba inaad ku ayido. Qiyamka wanaagsan baa sidaa sheegaya shahaamadda iyo raganimada. Haddii ay markaa dhacdo in laysu khuuriyo oo qofka xun kelmaddiisu markay socoto wax ka jawaabo la waayo, waxay sheegaysaa tanaasul iyo dacf, adducafaa daciifnimay sheegaysa. Wuxuu markaa tusaale ka dhigay naftiisa, oo shay markaad qofka u sheegaysa adigu tusaale ku tahay wax weyn weeye. Sidaa yeela iyo sidaa aynu yeelno dee isku mid maaha. Wamaa liya laa acbudu aladii fadaranii wailayhi turjacuun. Hab wuxuu ugu soo dhigayaa tashwiiq lahoo iyagu qalbigooda ku soo jeedinayo. Ayu shayin habata lii, oo maxaa igu dhacay aanan u caabudayn ilaahii aniga i abuuray, aakhiran la idin celinaye aynu hortegayno. Ilaaha adduunkan ina abuuray, ina arsaaqaya, awooddiisa aynu ku nool lahay, aynu naxariistiisa iyo awooddiisa ku nool lahay ee abuuray aniga, aakhirana aynu hortegayno, maxaanan u caabudayn? Macnaheedu waxa wey maxaan ku beddeshaa? Waa nooc uu u muujinayo xumaantooda, isagii baa tusaale iska dhigaya. Halkuu odhan lahaa kaasaa samayseena, kaasaa samayseena, kaasaa samayseen, tusaalu iska dhigay. Waxa wanaagsan sidaa iyo saasaan anigu ugu diyaaraan ugu helanahay, waxa xunna sidaa iyo sidaa iyo saasaan u diidaya. Dee ma xuma haddii aan idin aan isku mid noqono, ilaa anigu intoon idinka hadhay sameeya idinma lihiya. Aattakhidu min duunihi aaliha, idinkaa samaysanaya male, laakiin wuxuu leeyahay anigu ma ilaahyaal baan samaystaa, mid keliyaba maha jamaca fula ula badane baa la idhaah. Qofku marka uu had iyo jeer diin la-aan ku sugan yahay baydhbaydhkiisaa badanoo ilaah quri kuma fila, kolba mid buu caabudaya, mid kaluu ku daraya, mid kaluu ku daraya. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam maalintuu xoreeyey Maka, Kacbada Ilaahay 360 ilaah buu ka soo saaray. Maxaa dhacay buu? Dee mid quraan lagu filayn bay dhahay, howlaha iyagaa badanoo dee mid quraan lagu filayn. Yaqiin xumaday sheegaysa. Ilaahyo badan anigu inta Ilaahay ka sokaysa ma samaysanaya, idinkana saasaan idiin sheegaya. Waxaan la caabudi karin astaantiisu sheegaa, wuxuu uhi in yurid araxmaanu bidur, Ilaah raxmaankumaa cid waxyeela. Bal siduu waanada ugu dhigaya, cidda waxyeeshaa waxyeelo geysataa waa Ilaahay. Marka Ilaahay hadduu dhib ila doono, laa tugni cannii shafaacatuhum shayan. Laa tugnii bay ka dhigantao nuuntii baa iska xadfanoo macnahaan ku joogtee, aniga ergadoodu waxba igama tarayso, ila ergada Ilaahay baa ogolaadee. Walaa yunqiduunii bay ka dhigantay, walaa yunqiduun, aniga waxna ay badbaadin maayaan. Hadduu aakhire Ilaahay qabsado ay maarayn maayaan, adduunka waxba ii tari maayan. Bal maxaynu Ilaah uga dhiganaa? Caqliga wanaagsan baa sidaa u adeegsanaya cilmiga. Wuu sii wada hadalkiio, inii idan la fii dalaalin mubiin. Inii idan idaa facaltu dalik wa aamantu bidalik, haddaan waxaa rumeeyo oo aan ku kalsoonaado, ilaan waxa weeyaan idan waxay u taagan tahay wixii la xadfay oo tanwiintaas tacwiid wey. Baadi cad baan galayaa. Baadi cad waxa ku sugan iyo qallooc iyo halowba qofka caqiidadiisu munxarifka tahay ay leexatay in Ilaahay xaqiisa siinaynin subxaana wa tacaala. Wacdigii dhinacyadaa badan markii uu ugu dhigay ayse soo taageen, ayuu isagu shaaca ka qaaday mabdi'iisa uu ku nool yahay kuna dhimanayo. Tanaasul iyo warwareeg iyo waane iyo wax badan iyana ku wade, balse aanu tolka uga dhex bixin. Tol iyo kab lagama dhex baxay yidhaahdaane, war ha ka dhex bixin tolka iyo joog iyo wixii o dhan. Markii ay ku waaniyeen wuxuu uhi innii aamantu birabbikum fasmacuun, anigu rabbigiinaan rumeeyey. Wuu odhan karaya rabbi, Laakiin wuxuu u sheegayaa Rabbiga dhabtay le inuu yahay rabbigiisa, rabbikum, rabbigiina. Dhegaysta buu ihi, haddaba sidaa haynoo ahaato, anigu halkaasay igu joogtaa, waxaad doontaan soo hindhisa. Culimadu markaa waxay leeyihiin isaga oo ereygaa agtooda diidmada weyn ka leh, iimaankaa waafiga ah ee uu ku dhawaaqa af buuxe uu ku yidhi, isagoo ereygaa warkiisii ku joogsaday iyo iyada oo la yidhi qiila dkhuliljanna, waxaa labadaa laga dhex faa'iidi karayaa inay dileen. Taariikhaha qaarkoodna dee kutubta reer Banu Israa'iiliya way sheegayaan. Sidaasunbaa Ilaahay u dedejiyo, waxaa la yidhi casuumadan gal, jannada gal. Ilaahay iyo malaa'igtiisaa sidaa ku yidhi. Qaala yaa layta qowmii yaclamuuna bimaa gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Yaa layta qowmii, qoladaydii halaagooda iyo guuldaradooda waa u murugoonaya, miyay ogaadaan bimaa gafara lii Rabbi, biladii gafara lii Rabbi. Oo haddii maada mawsuul laga dhigayo masderiyana way noqon karta. Bigufraani illaahi lii, bigufraani Rabbii lii, dhaafiduu Ilaahay ii dhaafay ma ogaadaan siduu Ilaahay iga safeeyey dembigii, wajacalanii min almukramiin, iyo sida uu iiga yeelay kuwa la maamuusay, inuu Ilaahay dembigiina iga dhaafo, dadkuu maamuusay ee jannadiisa uu ku casuuminayna uu iga dhigay, taamay tolkay ogaadaan, malaa wuxuunbay tanaasuli lahaayeen nimankay afariinta u geeya. Aayaddan soo socotaa markaa waxay sheegaysaa itaaldarraday lahaayeen. Ilaahay colkiisii iyo malaa'igtiisii uu wax ku halaagi jiray uma dalbaninba, malakul Jibriil iyo malaa'igtii dhulka gembihi jiray ee ummadaha rogi jiray umuu dirinba, dariska itaal yar bay haayeenoo wuxuuna lagu halaagay qaylo. In kaanat ilaa sayxatan waaxida, in kaanat ay halakatuhum ilaa sayxatan waaxida, wixii lagu halaagay qaylo keliyu ahaa. Marka wuxu uhi wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacdihi min jundin, intuu ka dhex baxay ee ay dileen kadib qoladiisii kumaanaan soo dejinin wax cola oo malaa'iga oo halaaga oo mina samaa ka yimi. Colba Ilaahay uma dalbanin, kuna soo dejin mayno, way ka itaal yaraayeen wax loo soo dejiyo. In kaanat ilaa sayxatan waaxida, siidhiga Allah ku dhacay, carooggii Ilaahay baa lagu afuufay. Faidaa hum khaamiduun, markaasay wada baktiyeen. Dabku soomaad arag baxayaa markuu baktiyo, saasunbay u wada baktiyeen. Neefkaasi wuu baktiyadeen, waa baktiyeenu. Ilaahay naftiisii buu ka saaray iyo neeftii ku jirtay, saasay waxooda waa u itaal yaraayeen nimankii kibirsanaa. Warbixintuu Ilaahay saaray waxa weeye ama faalladu ka dabageeyey si wax loogu qaato. Yaa xasratan cala alcibaadi maa yaatiihim min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Xasradu waa murugada iyo qoomamada. Marka haddii loo yeedho wax aan caqli lahayn, arrinka adkaantiisay sheegaysaa. Yaa xasratan cala alcibaadi halumii haada makaanu, murugada addoommaha dushooda saaranay meeshaa ku habbooneed waa halkane kaalay. Dadka sidaa adduunka kaga tegey aakhiro way ka murugoon doonaan, nasiib daraana ku dhacday. Uma yimaado rasuul, hadduu u yimaadana ilaa kaanuu bihi yastahziuuna, way ku dheeldheelaan. Dadka murugadu iyo musiibada weyne ay qabsanayso cid ka fujinaysaana aan haysanin waa dadka ergadu Ilaahay u soo diray iyo ducaadda iyo cidda khayrka wada ku dheeldheela. Oo adiga arkaya dee gaaladu rasuulladii ay caayayaan, maba kala joojinayaan weligood, ilbaxnimo ha sheegtaan, xorriyad ha sheegtaan, marnaba carabka ka dhigi maayaan. Oo rasuullada Ilaahay ee Nebi Maxamed uu soo khatimay sala allahu calayhi wasalam, cadaawadda u badan waa cidda ay u hayaan, waayo cidday hallaynayaan iyagaa ka soo reebaya. Weli jacaylkoodii iyo raadkoodii iyo diintoodii buu dadka ku taagan yihi. Marka qalbiga dadka ay haystaan ama rasuulka Ilaahay uu haysto ayay ka xun yihin. Ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun, rasuulladay ku dheeldheelaan. Rasuullada kuma dheeldheelo qof iimaan lih, iimaankiisaa u diidaya inaanay indhuhu u bixin oo aanay waxba qaadanin oo wixii adduunkan soo maray aanay waxba ku qaadanin buu Ilaahay xuso. Waxau ihi awalam yarow, alam yarow, cafwan, alam yarow kam ahlaknaa qablahum min alquruun annahum ilayhim laa yarjicuun. Miyaanay arkaynin intaanu qarniye halaagnay iyaga ka horreeyey oon soo noqonayn, oon iyaga ku soo noqonayn.
Dadku way sii socdaanu, way sii libdhaanu, wax ku qaadasho weyn weeye. Bal qof intuu kaa tegay weligaabaan soo noqonayn. Marka ahlaknaadaasi mid iskii isaga dhintayna wuu leeyahy, mid Ilaahay uu dilayna wuu leeyahy oo cadaabkiisa uu ku soo dejiyey. Laakiin waxa cashara geerida. Qur-aankuna aad buu wax inoogu tusaaleeyaa. Siduu tusaalaha u yahayna waxa weye taa Ilaahay uhi annahum ilayhim laa yarjicuun, inaanay dib ugu soo noqonayn. Waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Dad Ilaahay adduunkan uu ka kaxeeyey waxaan ka mamnuucay baa Ilahay uhi inay soo noqdaan. Soo noqdi male bani aadamku. Marka aduu dad libdhaya un meeshan lagu sii libdhaya wax ka soo laabanayaaba jirinba, ee lahuba adiguna inaad ku libdhayso, dee alaabta isaga ururso oo ictibaar la kaalay oo iska diyaar garow intaan qaflad lagugu qaban. Wain kullun lamaa jamiicu ladaynaa muxdaruun, waxay sheegaysaa dadkan halkan ka tegey aakhire Ilaahay unbayse soo hortubayaa si uu xisaabiyo. Marka intu waa mukhafafa min athaqiila, lamaadana macaanideeda waxaa ka mid a bimacnaa ilaa inay noqoto. Wain kullun in hushaaniya kullun, haddii markaa inta laydhaa naafiyana lamaa bay noqonaysa. Wain kullun maa kullun, mid jiro oo adduunkan ka tegey ma jiro, ilaa jamiicun ladayna, agtayada ayuu ku soo ururi, muxdaruuna kuwa lasoo tubaya weeye si loo xisaabiyo ama loo cadaabo. Haddii mukhafafa la yidhahdo macnaheedu waxa weeye wainhu arrinku waxa uu yahay kullun ku kastoo adduunkan ka tegay lamaa ay lamaa jamiicun ladayna, agtayada ayuu kusoo ururaya. Qolo waloo la halaago adduunkan ka tegeyna Ilaahay baa subxaanahu watacaala u diyaariyey meeshii uu ku halaagi lahaa. Muxdarka inta badan waxaa loo isticmaalaa qofka la ciqaabayo. Marka kuwii adduunkan laga halaagay aakhirana naara lagu ururinaya. Aan dib ugu noqono tawjiihaadkii aayaadku inoo tilmaamayaan. Marka koobaad, ninkaa mu'minkee wanaagsana daacigee rasuullada xoojinaya wuxuu yidhi: wamaa liya laa acbudu aladii fadaranii. Macnaheedu waxa weeye alfidratu munjadibatun abada ilaa faatiriha. Fidradaadu markay wanaagsan tahay faadirkay kuu jiidaa. Faadirku waayo waa Ilaahay, faadiru samaawaat. Marka qofka inta ay xaaladiisu caadi waa fidrat Allah. Mar haddii qofku munxarif aanu noqonin oo aan fidradii wanaagsanayd laga duwin, abuurka wanaagsani iimaan buu kuugu yeedhayaa. Waa arrinta isweydiinta ugu soo dhiga wey. Arrinta labaad waxa weeyaan addoonku waa khaashicun limashii'ati rabbi, yusarifu amrahu kayfa yashaa. Addoonku ilaah unbuu hoos taagan yahi. Markuu iimaan leeyahay wuxuu og yahay dhinacu isteerinkiisa inuu Ilaahay hayo, oo dee waa kaale aniga wuxuu Ilaahay ila doona cidina iga duwi mayso. Qaanacaadda marka aad qabto wax weyn weeye, waad iska nasanaysaa, sacaadaad haysataa, si caadiyaad isaga soconaysaa, raaxaad ku noosha. Wixii dhibana haddaan Ilaahay kuu qadarin kugu dhici maayo, wixii dheefana dee ma waayeysid hadduu Ilaahay kuu qadaray. Maxaabaad isu shidayn? Inii aamantu birabbikum fasmacuun. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waxay sheegaysaa anlaa nakuuna imaca, bal ixdar an tadila idaa dalla annaas wa aclin ilbaraa'a. Nacamla daba socodaha noqon. Idinku haddaad sidaa yeesheen anigu buu leeyahy, ummaddiinii dhammayd iyo tolkii iyo dowladdii haddaa isku raacdeen diin la'aan, innii anigu layguma kin halleeyo. Markaa tolku wuu halaagsamay iyo dowladdii way halaagsantay iyo xisbigii wuu halaagsamay, meel lagu hadhaa ma jiro, caalamkiibaa sida noqday. Waxaasi waxa weeye waxa lagu halaagsamo wey. Idan markaa qofka mu'minka ahi waa qof aan daba socod ahayna caqligiisa iyo cilmigiisa ku socda. Almu'min alxaq laa talqaahu gaashan walaa mukhaadican walaakin naasixan mushfiqan. Qofka mu'minka ahi waa mid naasixa, naasix dadku u daneeya, diintu u daneeya, dalku u daneeya, laxajeclu leeyahy. Taasina waa ta keentay inuu adduunkiina ummaddan u warwaru isku daya inuu hanuuniyo. Aakhiro markuu ka u dhaadhacayna weli wuu sii warwaraya, ilaa aakhiro ayuu ummaddiisii sii laxajeclaynaya. Ou leeyaa layta qowmii yaclamuuna bima gafara lii rabbii wajacalanii min almukramiin. Isagoo aakhiro tegey buu le Ilaah yaa kuwii hanuuniya. Xilkiiba uu ka dhacayba hadda, xisaabtiiba waa u dhammaatay. Marka taasi waxay sheegaysaa qofka mu'minka ah ee wanaagsan ee daacaddii dadku u danaynaya.
Liyaclam ilmu'minu ana muqaasaati alwaxshati laa taduum. Qofka mu'minka ahi wuxuu og yahay, waa arrinta shanaade, dhibka adduunku inaanu joogto noqonayn. Dhibaatada adduunyadu haddii xaqa daraaddii lagu dhibo inaanay wax sii soconaya ahayn. Ninkani markii uu rumeeyey, dagaal lagu qaaday, la duwi kari waayey, diilkiibuu ka doortay diintiisa si ugu adkaado. Nimankii berigii hore sixirlayaasha Fircoon rumeeyey, ee Fircoon rumaysnaa, markii ay Ilaahay rumeeyeen ee Fircoon ka gaaloobeenna, hubkii Fircoon iyo hanjabaadiisii wixii berigii hore ay ka baqan jireen kamay baqan. Waxay dhahaan: faqdi maa anta qaad, inamaa taqdi hadihi alxayaata dunya. Bal waxaad doonto iska xukun, soo adduunkanun kuma ega, balaayadaadu miya aakhira noo raacaysa? Annagoo aakhiraanu Ilaahay iska dhisayna. Marka iimaanka qawiga astaamihiisa wey. Aqrabu alkhalqi ila alkamaal albashariy rusul ullaahi wa ambiyaauh. Ciddaa ugu dhow ama aan idhaahna ee xagga dhammaystiranka inuu qof bani aadam intuu dhammaystiran waxa ugu dhow rasuullada Ilaahay. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay ummaddan wuxuu ku eedeeyey rasuulladii Ilaahay khalqiga ugu wanaagsanaa inay ku dheeldheeleen. Halkay ka qodax qaateena laga qaniinay waxa weeye khalqigii Ilaahay ee rasuullada ahaa ee macsuumiinta ahaa ee dhowrsoonaa ee la maamuusi lahaa ee la ikraami lahaa ayay noqdeen yastahziuun, kaanuu bihi yastahziuun, kuwa ku dheeldheela. Cid markaa ikraam iyo maamuus iyo sharaf le marka uu qofku xumeeyana xumaantiisu way sii weynti. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Aayaddaynu ka bilaabayna waa aayadda 32 ee ka mida suuratu Yaasiin, cafwan, 33, 33. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wa aayatun lahum, dadkii waxa aayad iyo calaamad weyn ay wax ku qaataan u ah, alardu lmeyta, dhulkii bakhtiye abaaroobay, dhulkaasoo axyaynaaha aanu soo noolayn oonu biyo ku noolaynay. Wa akhrajnaa minhaa xabban, waxaanu ka soo saarnay dhulkaa firi iyo raashin la cuno. Fa minhu ya'kuluuna, isaga ayay raashinkaa wax ka cunayaan. Wa jacalnaa fiihaa jannaat, dhulkaa barwaaqoobay waxaanu dhex dhignay beero, min nakhiilin wa acnaab, oo geetimareed iyo canaba. Wa fajarnaa fiiha min alcuyuun, dhulkaa barwaaqoobay fajarnaa waxaan ka soo butaacinay fiihaa dhexdeeda min alcuyuuni ilo biyo ah, liyaakuluu min hamarihi, si ay midhihiisa u cunaan dhirtaa baxday. Wamaa camilatu aydiihim, iyo waxay gacmahoodu sameeyeen. Afalaa yashkuruun, miyaanay mahadnaqaynin buu Ilahay yihi, may mahadnaqaan. Subxaana waxa xumaan ka hufan aladii khalaqa alaswaaj, Ilaaha lamaano oo lamaano abuuray, kullahaa dhammaantii lamaane, lamaanahaasoo mimaa tunbitu alard, wuxuu dhulku soo saaraya ah, wa min anfusihim, iyo nafahooda, wa mimaa laa yaclamuun, iyo waxaanay garanayn. Wa aayatun lahum, mar kale dadka aayad iyo cashar ay wax ku qaataan waxa u ah alleylu habeenka, naslakhu minhu nahaar, maalinkaanu ka soo siibaynaa, fa idaa hum mudlimuun, waaba iyagoo gudcur ku jira. Washamsu qoraxdiina tajrii waxa ay soconaysaa limustaqarin laha, meel ay ku sugan tahay oo ay leedahay. Daalika waxaa la idiin soo tilmaamay qorshahaasi taqdiiru alcasiizi alcaliim, Ilaaha cilmiga iyo awooddaba badan qorshihiisii weeye. Waalqamara qadarnaahu manaasil, dayixiina waxaanu dhignay meelo uu socdo, xataa caada jeeroo uu u noqday kalcurjuuni, laantii alqadiimi ee kaliilbaxa ahayd, laantii wakhtiga hore baxday ilaa uu la mid noqduu yaraado. La shamsu yanbaqii lahaa, qoraxdii uma habboono oo suuragal uma aha an tudrika alqamar, inay dayaxa gaadho. Wala leylu saabiqu nahaar, habeenkuna ma ahaanin mid maalinta ka dheeraynaya. Wa kullun dhammaantoodba fii falakin yasbaxuun, falag bay dabaalanayaan. Waxaa laydiin soo sheegoo dhami. Waxaa halkan ka bilaabmay inta aynu carabka marinay waxyaabihii la doonayey inaynu akhrino, waa kitaabkii kownka.
Kitaabkii qur-aanka ahaa ee masduurka ahaa waynu akrinaa, kana waa kitaabkii manshuurka ah. Alaayaat tanziiliya bay ahaayeen kuwa hore, kuwana waa aayaatu takwiniya. Cibar iyo cashar baa ku suganoo waxa weeyaan qofka muuminkaa cibaadadiisa alwaan anwaac, cibaadadu noocyaal bay leedahay. Cibaadada waxaa ka mida maa yusamaa bilcibaadati saamita, cibaadada aamusan. Waata aayaadkan oo dhamme ay sharxayaan. Cibaadada aamusan waxa weeyaan adigoo halkaa iska fadhiyo aamusan inaad intan oo dhan akhriyayso, cirkaad eegeysaa, qoraxda, dhulka, dayaxa, cilmigooda, anfaca lagu qabo, waa fikir. Waxaasoo dhan baad ka fikiraysaa, sidaa u eegeysa dadalka ardaagaa fadhiisato habeenkii markaad meelaha bannaanka u baxdo ayaad fikirkaaga ku akhriyaysaa iyo maskaxdaada iyo qalbigaaga aayadahan, sida kuwan indhaha iyo carabka loogu akhriyayo. Marka aaya haddii la idhaahdo waa calaama, maxay calaamad u tahay? Ilaahay awoodihiisa iyo afcaashiisa quruxda badan ayay calaamad u tahay. Marka waxay kuu sheegaysaa calaamad u tahay inuu Ilaahay jiro, waxay calaamad u tahay inuu awood badan yahay, waxay calaamad u tahay inuu dhammaystiran yahay, waxay calaamad u tahay inuu ammaan leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, ilaahnimadana keligii leeyahay oon cidi ku haysa. Wax badan bay calaamad u tahay. Marka waa khabar muqadam iyo mubtada muakhar ah. Macnaheedu waxa weeyaan waalardu almaytatu aayatun lahum, dhulkaa baktiya calaamad buu dadka u yahay. Dhulkaa aad arkaysee baktiyayo, dee dhulku markuu abaar yahay, omos uu yahay, qiiqu duulaya iyo boodhku, wuxuu ka dhigan yahay waxtar la-aanta qof geeriyoodoo kale. Qof geeriyoodo halkaa jiifa waxba kuguma taro, dhulkanina waxba kuguma taro, cidina ma degto, cidina uma dalxiisto, waa laba geeriyoodu. Iyadoo caynkaa yahay siduu qofka Ilaahay nafta u geliyo waxtar u yeesho, dhulkiina markaasuu Ilaahay biyo ku shubaya, nolol buu qaatay. Markaa nolosha dambe tanunbaaba daliil kuugu ah. Axyaynaaha, waa soo noolaynaa dhulkii. Wa akhrajnaa minhaa xabban fa minhu yaakuluun, waxaan ka soo saarnay xubuub, markaasay wax ka cuneen. Markii hore waxbaba mu lahayn. Marka xabbigu waa waxa dadka iyo dunyaduba ay cunaan, ama mararka qaarkoodna waxaa dee dad xubuubku waa ka uu dadku cuno, sidaa Ilaahayba uu yihi faminhu ya'kuluun. Wixii ka soo hadha xabbiga ee buunshaha iyo balkiiya waxaasay xooluhu cunayaan, xabbiguna waa kii dadku cunayay. Wixii aad cunaysay baa gacanta Ilaahay ku jira subxaana wa tacala, maxaad ku caasiy? Waabuu ku abuuray, anfacaagiina dee gacantaabuu ku hayaa. Aayadihii baan sii akhriyayna markaynu casharkaa qaybnay, waxaad ku xigsiinaysaa wajacalnaa fiiha jannaati min nakhiilin wa acnaabin wafajarnaa fiiha min alcuyuun. Waxaan ka soo saarnay dhulkii beero. Beero janno waxa la yidhaha wax badan bay wadata. Waa marka ay biyo iyo barwaaqo kala duduwan oo mid dhuun iyo mid khudradaba leedahay baa janno lagu tilmaamaa. Nakhiilka iyo canabku waxaa si gaara Ilaahay ugu magacaabayaa carabtii qur-aanku uu ku soo degayo, la doonaya casharkan intay qaybaan inay dadka kale sii gaadhsiiyaan. Waa laba geed ay aada u yaqaaneen. Si kale haddii loo eego anfacooda badan, oo waxaa la yidhaahdaa nakhiishu midhaha ka soo baxaya timirta la yidhaahdaa, waxaa lagu tilmaamaa waa saydeliyatun fii xabba, farmasi dhanoo xabad ku jiraa la ydhaha. Waa shayga keliyahee sida caanahoo kale raashino noqda, fruit iyo midhano noqda, exbire iyo baarixi iyo quruntoona aan lahayn, isagoo wixii qofku u baahnaa o dhan xambaarsan. Waad iska sidanaysa, waad iska xambaarsanaanaysa, talaajadii waxba kale toona uma baahna. Marka gaabkii midhahana wuu buuxinayaan timirtu, gaabkii raashinkana way buuxinaysa. Gaaja kama madhna guri aan timir oolin, waa sababtuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Faa'iidooyinkay leedahay waxay ugu xagga taqdiyada iyo cunnada waxyaabaha ugu horeeya weeye kow ka ah, sida sharaabka caanuhu ay kow yihiin. Cinabkuna waa saas oo kale, faa'iido badan buu leeyahy. Ilo biyaanu ka soo butaacinay, biyahana baahida loo qabo waad garan. Litaakuluu liyaakuluu min hamarihi, si ay midhihiisa u cunaan. Dhulkaa weeye, dhulka midhaha ka soo baxay si ay u intifaacsadaan ay u cunaan. Iyo wamaa camilatu aydiihim, mid gaaro Ilaahay si gaara usii calaamadiyo, maxay ah? Midhihii tooska baynu cunaynaa. Waxaa kaleynu cunaynaa wixii dadka gacmahoodu ay sameeyeen, oo maxay ah? Waa wax dhirtan ka soo jeeda, laakiin inagu aynu dhaqdhaqaaqu yaro samaynay. Mila xalwad baad samaysay, xalwaddu xagee ka timi? Min alqumxi, sokor iyo qumxi iyo caano iyo wax la isku daray weeye.
Waa intii halkan ka timid uun beeraha ayay u badantay. Marka asalkiisa ha ilaawin oo odhan anaa sameeye, kii Ilaahay sameeyey unbaad yaro dhaqdhaqaajisay. Wamaa camilatu aydiihim, isaguna waxay shiilshiilanay sameeyeenay isku dardareenna waa kii Ilaahay uun. Wax walood samaysaynu cunaynaaba kaa Ilaahay unbuu ku daba leeyay. Ee hodhan kan warshadaydaa samaysa. Afalaa yashkuruun. Aayadna way tahay oo waxaad ku barayaan arrimahan Ilaahay, adigana anfac iyo nicmay kuu tahay oo shukrigu waa lagama maarmaan, iimaankii iyo shukrigii. Haddana waynu sii soconnay, aayaadkii kowniga ahaa baynu akhriyaynaa. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha mima tunbitu alard wa min anfusihim wa mima laa yaclamuun. Awood kalena eego, awooddaasi waxaa Ilaahay uu ku bilaabay subxaan. Waa arrin wax lala yaabo oo cajiiba, la yaab badan. Ilaahay wuxuu abuuray lamaanaha dhammaantii, waxyaabaha isku lamaan oo dhan buu abuuray. Azawjiyatu sunnatu alxayaa, bal hiya sunna kowniya. Sunnaha iyo habku u socdo nooluhu waa lamaananimada ama kownka oo dhamiba, saa Ilaahay uu tilmaamay. Marka zawjiyadaasi waxay noqotaa noocyo kala duwan bay noqotaa, mid u dhaxaysa labkii iyo dhadiga way noqotaa, oo wax fara badan innagii lab iyo dhadig baynu, oo saasuu dee bani aadamkii ku tarmaya, xayawaankii lab iyo dhadig weey. Mima tunbitu alard, dhulku wuxuu soo saaraana waa lab iyo dhadig, oo dhirta aad arkaysaa labna way leedahay, dhadigna way leedahay, khunfana way leedahay. Khunfuu ma taqaana? Waa labood dhadig. Dhirta qaar baa labood dhadigood ku xiiqaysaa un, xagga dhadigana kuugu kici mayso, xaggan kalena kuugu kici mayso. Marka khubarada beero way yaqaanaa inuu labood dhadig yahay geedkaas. Marka bal iska hubi intaanad beerin awqaalkiisa. Waa kii nabiguba calayhi salaatu wasalaam asxaabta kala taliyey ee la seegay taladaasi ay lahaa, haddana dee isku wada sidiinii hore isaga abqaala. Beeraha waxyaabaha abqaalaya sidaynu khayra mara soo sheegnay, ama labkiiyo dhadiga isdhex gelinayaan abqaal odhan ee talqiix iyo riminta bacriminta samaynaya waa dabaylaha, dabaylibaa qaadaya ugxantii ka laboo dhadiga gaadhsiinaya, waa shimbiraha iyo xayawaanaadka, waa daadka, waxyaabahaasoo dham waxay ka mid iyo dadkii oo de iyaguna kuba dadaalaya. Azawjiya lamaananimadaasi mima tunbitu lardu wa min anfusihim, dee innagiina waa labiyo dhadig baynu. Waxaa kale oo ay la xidhiidhaa noolaha kale, noolaha iyo xayawaanada kale, waa xayawaankii iyo noolihii oo aan xayawaan ahayn sida dhirtiiya wixii lamida. Waxaa kaloo isaguna jira waa mima laa yaclamuun, waxaanay dadku garanayn oo wax badanoo aynaan garanaynin labnimadiisa iyo dhadigiisa ayaa lab iyo dhadiga. Wa mima laa yaclamuun waa shay zawjiya oo aanay daruuri ahayn inuu lab iyo dhadig yahay. Isku lamaanaantu ma aha inay lab iyo dhadig yihiin oo qura, taasi way u badantay, laakiin waxaa jira laba isku lamaanoo siay isugu lamaanyiin aanay ahayn lab iyo dhadig, laakiin ay tahay taqaarun, inay isla xidhiidhaan. Iminka labadaadan kabood aad gashantay waa zawj baa la soo maha, beer ti lab iyo dhadig suma aha, laakiin ma kala maarmayaan. Wax badanoo nolosha saa isugu lifaaqan baa jira. Zawjiyadaasi bitadaad bay noqon kartaa, waxyaabo xag iska horjeed isu kabaya, sida iminka kahradaagaasoo kale waa saalib iyo muujab, negatifki iyo positifkiisku dee waa laba iskabaya, waa nooc zawjiyada ka mid a. Marka Qur'aanku wuxuu inoo tilmaamay inay jiraan wax zawjiye leh noocyadaa kala duwana oo weli aan la ogaanin. Hadda qaar baa la ogaaday, ilaa darada wax badanoo lasii ogaana way jiraan. Casharkaana isagana yaa kuu qabtay, yaa kuu fuliyay, yaa ku tusaya? Ilaahay subxaana wa tacaala Allah. Waayatu lahum alleylu naslakhu minhu nahaar. Haddana horeynu usii soconnay oo xagga wakhtigaynu u kacnay iyo meerayaasha. Habeenkii waxaanu ka soo dhex saaraynaa buu Ilaahay yidhi maalintii, markaasay madow gelayaan. Salkigu waxaa la yidhaahdaa marka neefka haragga laga saaro. Neefku siduu kaaga asturay unbaa mid harag la ydhaa laga jiidaya ama maqaar, dabeetana cadkiibaa bannaanka imanaya. Marka sidaynu maalin ugu jirnuunbaaba la siibayaa, mid madow unbaa ka soo dhex boodaya oo habeen la idhaahdo. Marka habeenkii wuxuu Ilaahay u sheegay oo maalinkii u sheegi waaya habeenka asala. Sidaa daraaddeed baa taariikhdeenna habeenka aynu ka tirinaa oo caawa Dee waa habeenka berito iyo caawa, caawa horeyso oo waktiga wadata. Nimankii odayaashaha wax walba dabarogi jirayna maalinka asal u ah oo maalinkiibaa laguu dhiibayaa. Maanta ayaan ma ahayd Arbaca, imikadan aynu joogno ilaa caawaana waa waxaan leenahay Axad bay ahayd. Waa Axaddii un bay kuleeyihin. Waar ma aha Axade, xagga iyaga Isniin baa laga idhaahdaa. Habeenkiiba asala markaa. Saa daraaddeed wixii aynu tirinaynaba ka soo qaad, nin baa xaasaskiisa u habeen tirinaya, habeenka asal u ah, maalinkuna tabac buu u yahay. Cuquudda iyo wax alla waxa la tirinaya o dhan habeenkaa kow ka ah, ila waa layna helaye, markaasaa laynagu dabarogay arrimaha. Bishiina waa laynaga kaxeeyey, habeenkiina waa laynaga kaxeeyey. Saasaa markaa habeenkii loo xusay. Gudcurun baabaynu galayna. Washamsu tajri limustaqarin laha, duruustay ka midta laynoo dhigaya. Qoraxdiina waxay soconaysaa mustaqaray leedahay. Mustaqarkaasi iyadu way wareegeysaayoo meel ayay ku wareegeysaa, tujaaha almajara, markas almajara wax la idhaahdo, oo meerayaashoo dhami meel ay ku jahaysan yihiin baa jira oo Ilaahay ugu talagalay inay meeraan. Marka mustaqarkeedu waa halkaa ay meerayso, ay ku jahaysantahay sii socod iyo soo socodba, iyaduna way isku wareegeysaa. Labada siyoodba mustaqarku wuu noqonaya. Waxaa kula duwan tamshi, tusric, tajri. Waxaa ku habboon sida cilmiga la daraaseeyey uu sheegaya habu socodkeeda inaha laga arkay, tajri baa ku habboon, sidaa waxiguu dooray. Jarigu waxa weeyaan qofkoo maalan dheeraynaya laakiin gariir ku jiro oo gariir samaynaya, halka mashiga iyo waxyaabaha kale toosuu noqon karo. Marka mustaqarkeedaasi waa meesha Ilaahay ugu talagalay marayso, hadday isku wareegeyso iyo haddii ay majarada iyo meesha ay ku socoto u jahaysan tahayba. Dalika taqdiir alcasiiz alcaliim. Taqdiirku waa qorshaha iyo habaynta, qorshihii Ilaahay iyo habayntiisii weeye kaas. Waalqamara qadarnaahu manaasil, dayaxiina manaasil baanu dhignay. Manaasishu waa meeshu isaguna maraya, isaguna meel buu socdaa. Marka uu wareegayo waa isku wada wareegayaan waxaan qoraxda, dayaxa, intan oo dhami iyo dhulkii. Marka isaguna meelaha uu marka uu socodkiisa ku jiro tujaaha almajara aw markazaha ayaa la yidhaahdaa manaasisha ah, habeenba meeluu marayaba. Xataa ka caada kalcurjuuni alqadiim, ilaa uu u noqdo siduu markii hore ahaa, ama jeeruu noqdo, xataa caada jeeruu noqdo kalcurjuuni alqadiim. Curjuunku waa laanta. Hadiyo jeer geedku markuu qoyanyo gugii faraqyo dhaadheer buu bixiyaa oo curub ah, soo maha? Curubtaasi way toosantay intay qoyantay. Marka jiilaal ay noqoto ee ay qallashana way qalloocataa oo way soo godataa curubtaasi, ama faraqa xooluhu googoostaan soomada ee cambuushiya ka baxo. Faraqaa jilicdasan markuu qallalo wuu soo godanaya sida bisha. Marka wax aynu fahmi karayno waxyigu waxay noogu sheegay dhirtan aynu dhex joogno unbaa tusaale Ilaahay uu nagu siinaya, ila dadku waa inay wixii wada fahmaane. Marka geedkan aad ag joogto, kolkaad eegto curubtiisan, kolkay qallasho way soo godanaysa. Marka wuu soconayaa soconayaa, dayaxii bedriga ahaa ee weynaa marka dambe wuxuu gaadhayaa inuu noqdo laantaa yare soo godan oo kale. Oo marka uu qoraxda u dhow yahayna waa badri oo kamaal buu leeyahay. Marka uu wareegiisu ka durko ama dhulka xaggasha ka sii marana waa kan miiq sii noqonaya, sii yaraanaya. Waxaa Ilaahay una tusayaa majaraadkaas iyo waxyaabaha wareega ku jira, wareegayaashaas, meerayaasha ayaa Ilaahay weli casharadoodii sii wadaayo. La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar, qoraxdii dayaxa ma gaadhayso laba siyoodba. Midda hore weeyaane mid waliba wadda uu maraa buu leeyahay. Qoraxdu wadday maraysaa, dhulkuna wadduu marayaa, dayaxuna wadduu marayaa. Marka idraagoodu wuxuu noqon lahaa iyagoo xagga haadka soomaad arag laba gaadhi hadday isku soo baydhaan soo isma duqeeyaan, waddadaa isbarbaraan, dee mid waliba haad buu maraya. Hadda diyaaradaha waxaa loo sameeya qolada taawaradu ee hagayaan mid walba ruut ama waddo ay marto ayaa loo sameeya, madaarkay ka kacday ilaa madaarkay ku samayso. Hadduu khaldamo ninka odaygee taawarka fadhiyaa oo labadii diyaaradood isku ruud ama ay khaday qabsadaan oo midaysan uu u sameeyo, way isku dhacayaan, toos bay isugu soo gelayaana way isku dhacayaan. Marka qaladkaas Ilaahay kama yimaado wey subxaana wa tacaala. Qaladkaa bani aadam waxaa laga yaabaa beri dhexdeeda laba diyaaradood min dhowr boqol oo qof saaran yihiin buu midakhad isugu geliyo, labadiiba baaba'een iyaga iyo wixii la socday. Taa Ilaahay kama timaado qaladkaa bani aadamka ka yimi. Marka idraagan wuxuu noqon lahaa iyagoo khad isugu yimaada, mid waliba khadkiisu haystaa.
Idraaggu waxaa kaloo noqon lahaa iyagoo xagga socodka isku gaadha, ismaba gaadhayaan kol haddaanay isku beelmaraynin, waayo way kala dheereeyaan. Oo dayaxii ilbiriqsigii wuxuu jarayaa 18 kilomitir bay halka qoraxdu 12 tahay, halkuu dhulku 15 yahay. Way kala dheeraynayaan, saa daraaddeed isma soo gaadhayaan. Dalika taqdiiru lcasiizi alcaliim wey iyaduna. Wala leylu saabiqu nahaar, habeenkuna maalinka kama horeynayo. Mid waliba dee qoraxdii iyo dayixii mid waliba waktigiisu socdaa oo adiga arkayo dee see u kala horeyn doonaan. Waxay culimadii hore odhan jireen alqudaama qayb ka mida ku doodaya in kurawiya jirto. Haddaanay kurawiyadaasi jirin oo munbasid uu noqon lahaa dhulku, macnaha kubaddan oo kale haddaanu noqon lahayn ee uu kala fidsanaan lahaa, dee habeen iyo maalin ama habeen baa lagu jiri lahaa ama maalin. Marka ay isku wareegayaana dhulkii qoraxda uu ku wareegaya, mar waloo dhinaca uu saaro qoraxda waa maalin, dhinaca uu ka sii jeediyey qolada joogtaana waa habeen. Dayuuradaasun iminka fuul, waxaad arki doontaa idinkoo qoraxda wada soconaya, kolba qaaradaad maraysa way kula socota. Waxay dhaha diyaaraddu hadday rakaabtay 1000 kilomitir bay jirtaa saacaddii, hadday diyaarada dagaalka tahayna 1600 oo kilomitir. Marka qoraxduna 1600 oo kilomitir bay soconaysa. Markaa diyaarad dagaal haddaad fuusho, tii miiga la odhan jiray, waa wada soconaysaa. Oo halkan waxaad ka kacday galab, galabtii baad haddana Canada iyo Maraykan tegaysa. Almuhim, waxaa nasku ina barayaa meerayaashaas inuu Ilaahay kala duway subxaana wa tacala habu socodkooda, qadarkay soconayaan, meeshay marayaan intaba. Habeenkii iyo maalintiina wuxuu ka dhalanayaa kuwa isku wareegaya. Wa kullun fii falakin yasbaxuun, dhammaantood falag bay wada dabaalanayaan. Kullun waxay tilmaamaysaa idlaaq, wax waliba waa qoraxdii iyo dayixii iyo xidigihii iyo dhulkii, intaba marka la isku wada daro falag. Falaguna waxa weeye mawjun makfuuf, waa hawadaa ballaadhan iyo fadaaga ah furan ayay wareegayaan. Ee marka dayax gacmeedka la dee kiciyo waxa loogu tegayaan iyadoo mid waliba hawadaa halkuu Ilaahay ugu talagalay ay marayaan. Waa mawjadan biyaha ayuunbay la mid tahay mawjadan sare ee caalamka kore, oo doonyuhu waxay dhex wareegayaan ay marayaan mawjadaa biyaha. Wixii caalamka sare maraya ee kuwan aynu soo xusnay ay ka mid yihiin qoraacda iyo dayax iyo dhulkuna, iyaguna mawjadaasay dhex wareegayaan. Idan ayna samaa, samadii waa xaggee? Markaa arrintaa waxaa aada uga hadlay Sheekh imaamkii caqliga badnaa ee caqliga cilmiga badnaa, Ibnu Taymiya raximahullah. Wax badan badan buu sii daraasayn jiray. Kurawiyada dhulku ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa marka fadaagan la dhaafo majaraadku ay marayaan, waxaan wareegayaa in loo gelayo toddobadii samo. Idan markaa inteennan aynu ku jirno oo dhan ee cirka iyo qoraxda iyo dayaxa iyo dhulka iyo waxaan wareegaya o dhami waa kutladii wada socoto oo samaduna ay dusha kaga sii duubantay. Samooyinku kubadda gudaheedun baynu ku jirnaa. Samadii markaa sida kubadda inagu tay, haddana samadii labaad baa saa ugu sii xidhan, haddana samadii saddexaad, toddobadii samo waxay kusii xidhan yihiin waxyaabahan wareegaya ee Ilaahay uu tilmaamay inay falaga dhex marayaan. Marka nimankan idhaha waxbaanu kiciniyo meelahaasaanu soo eegeynay oo meelahan sokay ku yaro warwareegayaan iyo intan falaga dhexdiisii iyo waxyaabahan. Nebiguna wuu ka murbaxay calayhi salaatu wasalaam oo intan wareegayaashu dhaafay, markaasuu gaadhay samada inagu xeeran ee aynu sida kubadda ku dhex jirno, markaasuu tii labaad, tii saddexaad. Marka samooyinkaa la dhaafana waa kursigii Ilaahay iyo carshigii Ilaahay, mid walibana midka uu ka sii hooseeyo. Marka wareegayaashan la eego samada wax yar bay ku noqonayaan, dhul ballaadhan oo qarfo ah oo la dhex dhigay xabad yaroo shilina. Marka samooyinka loo eego kursiga Ilaahayna iyaguna saasoo kale kusii noqonayaan. Marka kursiga loo eego carshiga Ilaahayna kursigu saasuu usii yaraanaya. Marka bani aadamku waxa uu arkiyo waxa uu ogaaday wax yar oo intan soke ee falaga uun ku xeeran ayuunbuu noqonayaa. Marka taana wuxuunaynuga jeednaa inaanad u qaadanin uun samadan Qur-aanku uu leeyahay eega iyo xidigaheeda, inaanad intan majaraadka iyo falaga u qaadanin. Falag iyo fadaagu waa wax samooyinka ka sokeeya. Haddaa maxaa markaa masaabiixdeeda iyo eega loo leeyahy? Dee misbaax waa taqaanaaye, misbaaxu had iyo jeer meeshuu suran yahay wuu ka hooseeya. Iminka laambadahani dee saqafka way ka hooseeyaan. Marka waxyaabahan caalamka iftiiminaya qoraxda iyo dayaxu ay ka mid yihiinna dee samadii way ka sokeeyaan. Markaad kor u eegto iftiinkaa laydhko laambadoo kalunbay u noqonayaan ee ka hooseeya, laakiin kama dhalanaysa inay ku dhegan yihin. Wallahu subxana.